Tababarkani ay qabanayeen ururka suxufiyiinta SOLJA oo ay ka qayb qaadanayaan garsoorka, xeer ilaalinta iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana halkaasi uu kureynba ka hadlay yaqaan Maxamed Ciise Aadan, Liibaan Axmed Cabdi oo dhammaantoodba ka waramay ujeedada tababarkani, iyadoo wasaaradda warfaafintuna uga mahadnaqday tababarada noocan oo kale ah. Mudane guddoomiye, aad baad umahadsantahay soo ajiibkaad naga soo ajiibtay inaad noo xidho tababarkani muddo 2 cishaa socday oo ku saabsanaa xeerka saxaafadda Somaliland, laguna faraaqaynayey iyo sidoo kale lagana faa'iidaysanaya aqoonta saxaafadda. Waxaa ka qayb qaadanaya xeer ilaalintii, garsoorkii iyo bahdii saxaafadda kala duwaneyd. Muddadii uu socday runtii intay SOLJA ay jirtay waa tababaradii ugu horreeyey ee halkan lagu qabto, ee loo qabto saxaafadda gobolka Gabiley iyo xeerlaalintii garsoorka. Ciidankii tababarkan wax noqo mid aan ka faa'iidaysanay.
Taagan garsoorkii iyo xeerlaalintii in lagu dhaqmo xeerkii saxaafadda Somaliland, islamar ahaantaasina lagu dhaqo suxufiyiintii. Sidoo kale dhinaca kalena waxay aqoon uga ahayd oo ka faa'iidaysanayay oo bartay xeerka saxaafadda maanta suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Gabiley, oo laba qof marka laga reebo ama saddex qof, inta kale ay sheegeenba inayna aqoonba u lahaynba xeerkii saxaafadda ee maxay iyaga lagu dhaqayay. Taasina guul bay noo tahay, SOLJA ahaana guul bay u tahay. Waxaananu rajeynaa inaanu maalmo kaloo dambe isku iman doono. Aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aad noo hurteen iyo sidii quruxda badnayd ee loo kala faa'iidaystay muddadii labada cisho ahayd. Aad iyo aad baa.
Dhanka saxaafadda ka socda iyo garsoorayaasha, xeerlaalinta, kaaliyayaasha maxkamadda, dhammaan sidii quruxda badnayd ee labada cisho ay uga qayb qaadanayeen ama u gelinayeen inputkooda xeerkan saxaafadda oo yaala iyo caqabadaha jira, soo jeedintoodii ay soo jeediyeen caqabadaha jira horyaala saxaafadda ee ka horyaala inuu xeerkani xana qaado. Waxaa kaloona aada uga mahad celinayaa hay-adda IMS Fojo oo runtii ah hay-adda inaga maalgelisay hawshan, Soljana kudhi markasta ka caawisa dhanka tababarada iyo in saxaafaddu, mihnada saxaafaddu noqdo mid hana qaada oo tayadeedii leh. Mudane guddoomiye, 2 cishay ku jireen tababarkan. Labadaa cishay ku jireen wax badan baa lagaga hadlay oo dhanka saxaafadda iyo xeerkii saxaafadda ee hore u yaalay. Waxaa jira arrimo kale oo imika iyagana xeerka saxaafadda ay SOLJA ka shaqeynayso oo kaga shaqeynayso in la develop gareeyo ama loonko xeerkii broadcasting lawga wixii la odhan jiray. Waayo xeerkan maanta, xeerka 27, waxa uu keliya ta focuska saaraya waa print lawgii ama qaybtii daabacaadda oo kale, jaraa'idadii. Marka waxaa la doonayaa in imika la sameeyo broadcasting lawgii, kanna wixii qabyo ka ah in la qabyo tiro oo isna la hirgeliyo, lana dhaqangeliyo inta laga gaadhay qabyo. Waayo xeer marka ahaan heegan baan ugu gelanaa iyo dardar iyo dadaal fara badan in Somaliland noqoto goob lagu ilaaliyo xorriyaadka.
Saabka gobolka Gabiley ayaa gebagabadii halkaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan warbaahinta gobolku guud ahaanba tababarada noocan oo kale ah.
Cadaaladda oo runtii waxa weeyaan aan jecelahay in aanay noqon doonin, sida uu sheegay sarkaalku, maalintii ugu dambeysay ee ay noqon doonto bilow wanaagsan oo waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan saxaafadda iyo cadaaladda gobolka Gabileyba. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Sida aad ogtihiin, gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu tirada yar leh ee runtii saxaafadda aan lagu waxyeelayn, iyada oo si guudba xukuumaddani waxa weeyaan ay aad iyo aad u ilaaliso, ma garanaysaa, sharafta iyo karaamada, ma garanaysaa, iyo xuquuqda saxaafadda, oo waxa weeyaan ay aad iyo aad u yar tahay tacadiyada loo geysto saxaafaddu. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku dadaalo inaan saxafiyiinta waxba la yeelin. Saxafiyiintana waxaan kula dardaarmayaa siminaarkan iyo tababarkan aad qaadateen Inaad ku dabaqdaan shaqada aad qaranka iyo gobolkaba u haysaan. Anigoo idinka mahadnaqaya wada shaqaynta wanaagsan ee gobolka kala leedihiin dhinacyada arrimaha bulshada.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.